Tartankaa anaa hogaaminaya oo metelaya ummadda Soomaaliyeed. Ugu muhiimsan ta labaad waxa weeye, TikTok waxaa jira lacag uu bixiyo oo uu siiyo qofka kaalinta koowaad gala, ka 20 gala ilaa kaalinta 20aad. Lacag waxaan ballan qaadayaa lacagta inaan anigu isticmaali doonin ee aan ugu tabarici doono dadka Soomaaliyeed kuwooda nugul. Meesha ay ku baxdana aa arki doontaan, idinkuna aad soo go'aamin doontaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel kastaa joogtiin, see tihiin? Mala fiican yahay? Casir wanaagsan. Hadda anaka casirna loo aadaamay baabuurii waxaa qaqeyno in jidka haddii lacala maqloosiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhadhawaada hee. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe ii saar. Haddaa hore iula joogtan, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo odayga Shiine Culay, sidaa usoo aragteen videoga hordhaciisa, asigoo na weydiisanay garab maqasheen moo. Marka qofkii oo munkar mise wax xun suubinay garab ma la siin karaa? Asxaabay, su-aashaas idinkaa nin daaye. Asi hadda wuxuu dhahay garab hala isiiyo, TikTok haddaan koowaad ka galo lacag fiicanaan ku helaa, lacagtaas aan ku helana idinkale idinku soo celinaa, masaakiinta iyo shacabka la siinaa oo dhahay lacagta. Marka lacagtaas oo masaakiinta la siinaa wax kheyr eh waaye, wax fiican waaye, laakiin meesha laga keenaa wax xun ee meel xun eh. Marka see u aragtiin idinkana? Ra'yigiina ka dhiibtaba asxaabta. Ani marna waa ila fiican tahay, marna waa ila xun tahay, waaba fahmi waaye. Marka waa kasee. Marka Sheekh Kenyaawin asina arrintan wuxuu ka dhahay iyo TikTok iyo ayaamahan sheekadan laisla dhex maroy TikToka. Sheekh Kenyaawi intoo ka dhahayna ila arkaba asxaabay. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan hee, channelkeyga ha lagu xirnaado insha Allah.
Suuqan waalida liveka TikTok waa xaaraan. War waa xaaraanta ka fogaada. Ha ku dhimanina idinkoo suuqan ku jira waalida. War idinkoo waalan ha dhimanina.
Sheekheena qaaliga, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hadallo fiican oo sheegaya waa maqluusiin. TikTok ayaamahan waa lagu waashte, qof kasta meesha uu ku jiraa, mar digsi uu ku jiro, mar waa la dheelaya, mar waa su-aalaha laisku xujeysanaya, adiiba maskaxdaada diideyso. Marka TikTokgaaseti mana la support gareyn karee. Marka Ilaah wax og, marka Ilaahay hana soo, Ilaahay xaqa hana tusee. Wax kale aan dhahay malahane. TikTok dadka waa fasahaadi ayaamahan, gaalada waa noo soo fikiraya, meel lay na lagu riixoy. Soomaalina iyagana Soomaali waa lala yaabsan yahay wallaahi. Ayaamahan TikTok waxa ka dhacoy marmar waxaaba isdhehe waxaaneeti run ma noqon karaan. Shiiqeenan Ilaahay kheyr ha siiye, wixii oo arki waayo saan sidoo ka dhahay waa maqloosiin. Shiina Culeyna hal iigu caawiyo dhahooyaay, koowaad aan gala, lacagti aan ka helana dadkan ku caawinaa oo dhehe. Marka waa kase, idinka ra'yigiina iigu soo sheega hoos commentiga lagu soo qoro. Ra'yigiina waa ii muhiim. Shiine Culey masaxan yahay intii garab lagu siiyo TikToka, mise qofkii garab kusii dambi oo ka qaadana? Se u aragtiin? Qofba ra'yigiisa kasoo qaato. Aniga ahaan horta waxaan u maleynaa intii oo wax munkar intii oo laisku garab qabto ma ahan. Iyadoo taasna eh, haddana haddii oo masaakiina wax ugu qabana oo dhehe, masaakiintana intii oo la caawi waa fiican tahay. Marka wallaahi ma ogi sidee tahay, idinkaa iga oge. Maybe dad igaga aqoon fiicanaa jiri kartee. Wax oo meel xun laga soo shaqeeyey sadaqa ma galaan. Sadaqa horta maba galayaan, laakiin masaakiinta baahana iska siinaya, waa iska soconay, saas camal leh waay. Marka waa kase, intaasaa ninku soo gal. Waa mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogeyga. Intii video kale iskala kulmi doono, waxaa ninkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.